Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka labaad oo ah ujeeddada. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka saddexaad laga dhigo sida tan oo la yidhaahdo: ujeeddada sharcigan waxa weeyaan: kow, nidaamka xirfadda qareennimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; labo, xoojinta damaanaqaadka xaqa dacwadda iyo difaaca; saddex, ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xirfadlayaasha sharciga; afar, ilaalinta matalaadda iyo difaacidda iyo gacansiinta eedeysanayaasha, dhibanaha iyo muwaadinka ee maxkamadaha hortooda. Qodobka saddexaad saasaan soo jeedin lahaa. Qodobka saddexaad meesha qeexida ah waxaan soo jeedin lahaa in la yidhaahdo erebixin oo kale, erebixin in loo adeegsado baa aad u fiicnaan lahayd. Haddii erebixinta faqrada qareen meesha ah si dheer bay u qoran tahay, waxaan soo jeedin lahaa sidan oo ah: qareen waxaa loola jeedaa garyaqaan haysta ruqsadda qareennimada, ka diiwaan gashan ururka qareennada, kuna qoran diiwaanka guud ee qareennada. Maxaa yeelay sida hadda u qoran tahay aad bay u dheer tahay, laakiin sidaasaa waxay tahay markii sharciga la draftigareynayana inta badan waxa la sameeyaa inay noqoto mataqaanaa erey kooban oo macnihii oo dhan xambaarsanna in laga dhigo ayay u baahan tahay. Marka sida u qoran tahay sidaasaa ka habboon. Sida ku xigta faqradda muhiimadda qareennimo, ereygaas hadda waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo ereyga mihnad, xirfad in lagu bedelo baan soo jeedin lahaa. Meesha ah macamiil, macaamiil ama client ereyga ah, waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo igmade ama idmade, maadaama ay tahay erebixintu macaamiil midna labaduba ay yihiin ereyo qalaad inta badan ay yihiin, saasaan soo jeedin lahaa. Igmado markii la yidhaahdana waxaa loola jeedaa qof kasta oo u igmada ama qabsada qareen si uu u matalo, uga difaaco maxkamadda horteeda ama uu ugu qabto howl kasta ee kale ee sharci. Hadda say u qoran tahay waa si tiro badan oo aan ahayn sida loo qoro mataqaanaa sharciga. Qof ereyga ah si ka kooban baa la jirta loo qorayo. Waxaa loola jeedaa cid kasta oo leh qofnimo dabiici ah. Qofnimada marka sharciga laga eegayo waa labo: qof dabiici ah iyo qof sharci ah, marka ama qof qaanuuniya, shakhsiya qaanuuniya ama shakhsiya dabiiciya, labadaas in lagu soo koobo. Qof waxaa loola jeedaa labadaas. Marka arrimaha kale loo daldalayo oo meesha ku qoran oo ah mataqaanaa wax tiro badan ah, sidaasaa ka fiican. Ururka marka laga hadlayo, siiba ururka qareennada, waxaa loola jeedaa urur kasta, waxaa loola jeedaa ururka qareennada Soomaaliyeed ee heer federaal ee lagu sheegay sharcigan, taasaana ka kooban. Haddii aan usoo galo faqrada ah ururka qareennada gobolka Banaadir, waxaa jirta mataqaanaa hadda sida jirta oo kale gobolka Banaadir maqaamkiisu markuu caddaado waxaa ka soo baxaya halkaa in heer dowlad goboleed noqdo. Marka hadduu heer dowlad goboleed noqdona waxaa noqonayaa ururadii baa matalaya. Haddii ay noqoto caasimad caadigana waxaa matalaya ururka qaraan ee federaalka. Sida adduunka oo dhan ka jirta waa sidaas weeyaan. Shahaado sharci meesha ah oo ayadana wax tiro badan la taxay oo ah LLB iyo LLM iyo LLD. Shahaado qofkan qareennimo wuxuu ku heli karaa oo keliya in shahaadada sharciga uu helo oo ah LLB-ga oo shahaadada koowaad ah. Ee uma baahna in mataqaanaa LLM iyo LLD iyo PhD iyo inuu qaato uma baahna. Qofku wuxuu qaadan karaa ugu muhiimsan waxay tahay shahaadada koowaad ee sharciga oo ah loo yaqaano mataqaanaa LLB-ga. Ruqsadda qareennimo waxaan soo jeedin lahaa in sida tan loo siiqeeyo. Ruqsadda qareennimo waxaa loola jeedaa ogolaanshaha xirfadda qareennimo ee uu bixiyo guddiga ruqsad bixinta ee diiwaangelinta ee lagu sheegay sharcigan gudihiisa. Mudane guddoomiye, haddii aan u soo noqdo cutubka labaad, waxaa laga qodobka afaraad, qodobka afraad oo ah ruqsadda qareennimada. Ujeeddada cutubkan, qodobkan ma cadda. Sidoo kale nuxurkiisa qaanuun ma leh, maadaama qodobkan Soo socda lagu caddeynayo habraaca. Qodobkan wuxuu xusayaa ruqsadda qareennimo. Cutub dhan ama qodob dhan baa wuxuu ka hadlayaa habraaci oo dhan buu ka hadlayaa, oo sidaa ah qareennimada sida loo helo. Arrinta ah ruqsad siinta, habraacii ruqsadda lagu bixin lahaa baa waxaa ka hadlaya qodob dhan iyo cutub dhan baa ka hadlaya. Marka waxaan soo jeedin lahayn in meesha uu ka baxo ama lagu daro nuxurkiisa qodobka ku xiga. Qodobka shanaad, qareenka haysta ruqsad heer federaal. Waxaan soo jeedin lahay in qodobkan lagu daro isagana qodobka dambe, maadaama ay habboon tahay in marka hore la caddeeyo habraaca diiwaangelinta. Waa tii hore aan sheegaynay markii la sameey qareenka haysta ruqsad heer federaal, markii habraaci la sheego baa waxaa imaan doona mataqaanaa qodobadii ku xigay oo ah qareenka haysta heer federaal ama haysta heer dowlad goboleed haysta baa halkaa ka imaan doona. Arrinta diiwaangelinta qareenka, waxaan soo jeedin lahaa in qodobkan loo helo qodobka dambe si la mid ah kuwii ka horreeya oo kale, maadaama cutubka ku xiga oo dhan uu sheegi doono. Qodobka sideedaad, mihinadda qareennimada. Ereyga mihinadda waxaan soo jeedinay, hore baan usoo jeedinay in lagu bedelo xirfad, in lagu bedelayo oo xirfadda mataqaanaa qareennimada in lagu bedelo. Cutubka saddexaad waa ka hadda sheegaynay. Waxaan soo jeedinay in cutubkan uu noqdo cutubka labaad ee xeerka, uuna ku xigo cutubka koowaad, gaar ahaan qodobka saddexaad kadib. Waxaana sidoo kale soo jeedinaynaa in cinwaanka qodobkan ama cutubkan loo sameeyo sida tan: habraaca imtixaanka ruqsadda qareennimada in laga dhigo baan soo jeedin lahayn. Shuruudaha ruqsad bixinta waxaan soo jeedin lahayn in sidan loo siiqeeyo: waxaa ruqsad qareennimo loo ogolaan karaa qof kasta oo buuxiya shuruudahan. Hadda sida ku qoran oo kale shuruudihii baa saasaa loo qori lahaa. Qodobka tobnaad waa soo gaabanaya. Qodobka tobnaad, dhaarta qareennimada, waa sidoo kale waxaan soo jeedin lahayn mataqaanaa in sidan loo qoro oo lasoo koobo. Waxaan soo jeedin lahayn in kadib habraacyada imtixaanka iyo mataqaanaa qaadashada ruqsadda kadib la geeyo, gaar ahaan qodobka ugu dambeeya ee habraaca imtixaanka ruqsadda. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale waxaan u gudbinaya haddii la hadmo guddiga. Wanaagsan.
Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah. Midka ugu horeeya uu yahay qodobka 16aad inuu ahaa baan u malaynaa, oo ka hadlayay waxa la yidhaahdo xakamaynta xurmaynta ee qareennada. Awalna wuxuu u qoraa qodobka waxa la yidhaahdo xasaanadda qareenka marka uu gudanayo shaqadiisa. Waxaa ila quman tiimka Jaamac Askar iyo inay u daayaan sida uu ahaa markii hore, xasaanadda qareenka marka uu gudanayo shaqadiisa, aan xurmayn aan la oranin. Qareenku sidiisaba wuxuu xaq u leeyahay in uu qofka uu u adeegayo ama qofka uu difaacayo in uu ugu tegi karo goob kasta oo uu ku xiran yahay ama meel kasta oo lagu hayo, ha noqoto meel aad restricted u ah ama ha noqoto inuu xaq u leeyahay macluumaad inuu ka soo qaado qofka uu difaacayo. Marka waxaan qabaa in faqrad caddaynaysa in macluumaad helidda qofka qareenka ah loo fududeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro inuu qofka uu difaacayana uu ka soo qaato warqaddii wakaalashada. Ilaa qof baad adiga wakiilanaysaa qareen ah oo ku difaacayo, waxaad u diyaarinaysaa. Marka qofkii haddaan uu wakaalashadiisii ku siinin, haddee hadhowt waxay noqonaysaa marka inuu qofkaasi u heli karo access ah inuu ugu tago si uu uga soo qaato warqaddii wakaalashada. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku daro qodobka 23aad. Qodobka 23aad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xadidaadda shaqada. Waxaa lasoo qoray in annaga waxaan ku dhaqannaa, sidaan ognahay kule, shuruucdeena waxa weeyaan waa civil law weeyaan dalkeena. Marka waxaa la leeyahay qareennada waxaa loo sameynayaa takhasusaad, oo waxaa la leeyahay sida hadda uu markuu Jaamac akrinayay, Arrimaha ciqaabta iyo arrimaha madaniga iyo arrimaha qoyska iyo kuwa shaqaalaha takhasusaad baa loo sameynaa. Marka kolley dadka dee yaqaana, waxaan qabaa dalkeena inuusan hadda u diyaarsanayn inaan loo heli karin qof professional oo gaar u ah qofka, laakiin qofkii awalba ruqsadda lasoo siiyey haystay shahaadada qaanuunka ama qaanuun wa shareeca haystay inuu qaban karo shaqooyinkan oo dhan oo aan la xadidin. Waa talooyinka ay soo jeediyeen oo aan la oranin qofba specialist ama takhasus u yeelanaya inaan la dhihin, loo daayo inuu qofka qareenka ahay uu guto shaqooyinkaas, wixii isaga ka dheeraad noqdana uu la kaashado qareenno kale ama dad kaloo dee jaalkiisa ah oo saaxiibadiisa inuu la kaashado. Qodobkaasna waxaa ku daraynaa maadaama dee marka horeba aan la siinaynin shahaadada oo qareennimada aan la siinaynin. Waxaan rabaa qodobka 29aad wuxuu ka hadlayaa ururka, dhismaha ururka qareennada. Haddana wuxuu leeyahay wasaaraddu hoos tegaya, sida garsoorka uu u yahay inaan wasaaradda la hoosgeynin ee uu noqdo urur madax bannaan. Waa taladayda weeyaan. Waxaan rabaa qodobada u dambeeya in lagu kordhiyo meelaha aad lagu sheegay qodobada guud ama qodobada in lagu daro qodob dhahaya huga ama lebiska qofka qareenka uu qaadanayo marka uu difaacayo qofka, sida uu garsooruhuba u wato shukadii iyo koofidii iyo wixii, in qareenkuna uu leeyahay dhar xeerkii hore ku qorayd oo ah shukadii madoobeyd uu dharka ka dulgashanayay in lagu daro xeerka waa soo jeedinaya. Waxaan rabaa marka ama waa lebiska dhe ama huga dhe adiga ku jirtaa, no problem, in qaabka uu ahaa. Waxaan rabaa kale in lagu daro xeerkan qodobka 31 wuxuu leeyahay baabi'in. Marka xeerkan wuxuu laalayaa xeer hore u jiray oo xeerkii qareennada iyo lebiskoodii uu baabi'ina. Marka in la yidhaahdo xeerkan wuxuu laalayaa xeerka qareennada iyo xeerka hugga ee qareennada, wixii hore u jiray, wixii aan la socon karin xeerkan in la dhaho. Mudane guddoomiye, wixii kaloo dheeraad ah waxaan kala xiriireynaa guddida. Aad baad umahadsan.
Wax badan uma soo istaagin, hal qodob oo yaraan rabay inaan iftiimiyo. Qodobka afaraad oo ka hadlaya rukhsadsiinta qareennada, qareenka, ayaa waxaa la yidhi hanaanka bixinta rukhsadda aqoonsiga qareennimo ee heer federaal waxaa oggolaanaya guddi ay xubnihiisa ka kala imaanayaan ururka qareenka, maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Meeshaas waxaan rabay inaan muujiyo si furan uu u qoran yahay. Waxaa la yidhi waxa xubno ayaa ka imaanaya la yidhi, marka xubnaha waa in la xadidaa nambarkooda waa imisa, si aan hadhow ishkaal iyo isqabqabsi uga imaanin. Xubnaha guddigaani horta imisay noqonayaan waa inay caddahay, waana inay caddahay xubnaha guddiga laftirkoodu qaybaha sidee uga kala imaanayaan. Meeqa xubnoodaa ka imaanaysa ururka qareennada, meeqa xubnoodaa ka imaanaysa, meeqaa ka imaanaysa maxkamadda sare, meeqaa ka imaanaysa wasaaradda cadaaladda. Intaba waa in halkan lagu qeexaa, wa ilaa hadduu midna yidhaahdo anaa 10 keenaayo, midna shanaan keenaayo, midna saddexaan keenaayo, xubnaha waa 15, maya waa 20, maya waa 2, maya waa 3, berri waa la isku qabsan karaa. Marka qodobkaasi qeexisuu rabaa in si cad loo qeexo u baahan yahay oo xubnaha sidaa loo caddeeyo.
Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka iraahdo xeerarka ay soo saareen oo aan maanta akrinay sharcigiisa oo qareennada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo qodobka saddexaad, qeexidda ah qareenka. Qareenka waxaa loola jeedaa sharci, waxaa loola jeedaa sharciyaqaan ku howlgala mihnadda qareenka kana diiwaan gashan ururka qareennada. Waxaan rabay meeshaas in bunda la yidhaahdo. Waxaa ku xiga oo dheeraadka ah in laga saaro aan soo jeedin lahaa oo ah isla markaana ku qoran diiwaanka guud ee qareennada ee yaalla maxkamadda sare. Haddii aan ka saarno diiwaanka guud, because already waxaan soo sheegnay in qareennadii qeexitaankiisa meeshaan kore aan ku sheegno oo ah ururka qareennada, haddana waa lagu soo celiyey isla markaana ku qoran diiwaanka guud ee qareennada.
Waxaan codsanayaa in intaas laga saaro labada line oo ku xigta. Okay, waxaa kaloon rabaa ururka qareennada Soomaaliyeed marka laga hadlaayo, weli qeexitaankii aan ku jirnaa. Waxaa loola jeedaa ururka qareennada ee lagu nidaamiyey xeerkan oo ay ku jiraan ururka qareennada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bundo in meeshaas dhibic la yidhaahdo, laga saaro xubnaha ka ah federaalka iyo dowlad goboleedyada, because already meeshaasaan kusoo sheegnay. Waxaan codsanayaa in meeshaas laga saaro xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kaloo rabaa in iyadana erebixinta meeshaan laga hadlaayo shahaadada sharciga. Shahaadada sharciga meesha waxaa noogu qoran, waxaa loola jeedaa shahaadada ay bixiyaan jaamacadda sharciga oo la aqoonsan yahay. Allora, sida LLBB, LLM ma rabno, because already fiirada waxaad fiirisaa qodobka 9aad xarafkiisa D baa looga saaray LLB iyo LLM, iyadana in meeshaas laga saaro ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon rabaa ruqsadda qareennimada. Waxaa loola jeedaa shahaadada caddaynaysa oggolaanshaha ku shaqaynta mihnadda qareennimada ee ku tilmaaman xeerka, haddii aanu jirin qaraar hakin ama laalis ah. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa ruqsad. Ruqsadda iyo meel islama geli karaan laalis, because meeshaan loogama hadlaayo anshax marin. Taasna waxaan soo jeedinayaa xarafkaas in laga saaro. Iyo waxaa kaloo ku xiga xushmadda. Xushmadda waxaa loola jeedaa khidmadda iyo qarashka. Xushmadda waxaa loola jeedaa khidmadda uu qaadanayo qareenka, laakiin qarashka waa ka duwan yahay. Qarashka waxay noqon kartaa baafinta, waxay noqon kartaa warqadaha la samaynayo. Taasna waxa waaye waa kuma jirto khidmadda la siinaayo qareenka. Iyadana waxaan dhihi lahaa in laga saaro qarashka, ilaan qarashka ma ahan qareenka xushmadiisa. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka 12aad oo ka hadlaayo imtixaanka loo galo qareennimada, farqadiisa labaad. Haddii codsaduhu ku guuldaraysto imtixaanka, wuxuu 2 sano kadib mar kale imtixaanka u galayaa ruqsadda. Alloora, meeshaan labada sano noogu qoran, waxaan ognahay in sanad walba imtixaanada la qaado. Haddii imtixaankii uu ku failgaroobo qofkii, waxaan soo jeedin lahaa meesha sanadka ah, meesha labada sano in hal sano laga dhigo, because sanad walba imtixaanada markay ardayda ka soo baxaan waa la qaadaa. Farqadda saddexaadna waxaan leeyahay imtixaanka waxaa si wadajir ah u diyaarinaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Ururka Qareennada iyo Guddiga Ruqsad Bixinta iyo Diiwaangelinta. Sababtaan u idhina waxay tahay kulligood meeshaan waxay ku leeyihiin qaarna 80%, qaarna waxay ku leeyihiin 20%. Maadaama ay labadoodaba wadaagaan inay imtixaan qaadista ay wada qaadaan, in lagu daro meeshaasaan soo jeedin lahaa.
Waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan mase hindi sharciyeedkan qareennada Soomaaliyeed. Marka labaad, xeerka aada uu u wanaagsan yahay guud ahaan. Waxyaalo yar yar ah oo ereyo bixin sharci ah wuu u baahan yahay, sida qaar ka mid a hore loo sheegay, sida qof meeshii la dhahayey cid kasta la yidhaahdo. Ereyo bixiyada oo sharciga aada nooguma kala qeexqeexno, qareen iyo garyaqaan in aada loo hubiyo. Garyaqaan Haddii la yidhaahdo garyaqaanka dowladda oo kale ayaa soo degdegahayo. Waxaa kaloo jeclaan lahaa xeerkan, sida horeba loo sheegay, wuxuu u qoran yahay ururka xeerka ururka qareennada iyo sharcigan qareennada inuu laba kale yahay. Si wuxuu nidaaminahayaa ururka qareennada in la yidhaahdo sax ma aha. Xeerka ururka qareennada waa xeer kale oo gooni ah oo kan ahayn, kaana meelaha ku jirjirta in laga saaro, sababtoo ah kan ashkhaastii ka midka ahaa ururka qareennada ayaa uu nidaaminayaa qaabkii xuquuqdoodii iyo dacwadihii iyo wixii. Marka laba xeer ayay kala yeelanayaan. Tan kale, guddiga ruksad bixinta mase ruksad siinta imtixaanaadka qaadahayo isagana meeshaanu ku qoran yahay, laakiin si aada ooguma faahfaahsano, inkastoo la yidhi xeer hoosaad ayay samaysanayaan waajibaadkoodii iyo waxyaalo badan. Waxaa wanaagsanaan lahayd laftikiisa xeer gooni ahoo mase ku lifaaqan laga dhigo in isdhex galaan. Iyadana taasaan aan dhihi lahaa. Haddaan horey u galo qodobada anigoon aada ugu daahaynin, qodobka afaraad faqradiisa labaad xarafka ta iyo ja, guddiga way bedeleen. Marka hore wuxuu ku qornaa maxkamadda sare ah xubin ka noqonayso oo dowladda federaalka iyo maxkamadda sare oo dowladda xubnaha ka ah, siduu qodobka 108aad dastuurka uu leeyahay ay yeelanayaan. Laakiin sidaan la soconno, dastuurkii dib eegisaa ku socoto, hanaanka cadaaladda oo brosees badan soo maray, inkastuu baarlamaanka imaanin, waxaa laga yaabaa nooca maamul goboleedka maxkamad sare muu qaadanaa mase maxkamad racfaana ugu sarraynayso mase sii ahaanaysaa, weli waa arrin aan meel u dhicin. Maadaama saa darteeda markuu golaha xukuumadda soo marahaya maanka waxaa lagu hayay inta badan saa. Isla qodobka toddobaad, marka dhaarta laga hadlayo oo la dhaarinhayo qareenka la dhaarinhayo, waxaa ku qoran maxkamadda ugu sarreyso maxkamadaha dowladaha xubnaha ka ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la yidhaahdo maxkamadda ugu sarreyso, oon la dhihin maxkamadda dastuurka, maxkamadda sare aan la dhihin. Maxkamadda sare haddaad tiraahid waad xadiday, hadhowta hadday soo baxdo maamul goboleedyada inay maxkamad sare lahayn oo maxkamad nooc kale ay soo baxdo, sharcigan shaqo kale u baahna. Marka in la yidhaahdo ayadoo laga ilaali maxkamadda ugu sarreysa sidii hore u qornayd loo daayo, taas ayaan dhihi lahaa. Qodobka sideedaad oo mihnadda qareennimo, mihnad iyo xirfad labadaba waa laba eray oo Soomaali ah Carabina ah. Marka waa mid kasta waa la qaadan karaa, dhib oo ma arko, laakiin waxaa u baahan qeexitaan ayadana guddiga marka laga hadlahayo ruqsad bixinta, ogolaasho iyo bixin. Guddiga wuu ogolaanayaa wuuna bixinayaa aa ku qoran. Haddana qodobada kale oo qodobka 100, qodobka 12aad xarafka faqrada 5 waxaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada aa labadaba isla saxiixaya shahaadada. Marka guddigaa naftirkiisa aada inuu u qeexan yahay shahaadadii, maadaama uu bixinaynin ruksad bixinta, imtixaanaadkii iyo procedurkii iyo howlihii uu qabanayaa. Marka naftirkiisa kelimadaas inay guddiga aada ooga fikiraan waajibaadkiisa inkastuu qoran yahay. Isla qodobkaas, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ururka qareennada inay warqad isla saxiixaan sax ma aha, isku darajana ma aha, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qaadiga waa mid taagan iyo mid fadhiyo. Garsooraha waa mid fadhiyo waayo, qareenkana midkii taagnaa waayo. Marka laba nidaamay kala yeelanhaya. Marka guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha ururka qareennada isla saxiixayadaas ma habboono. Sharcigii 28-kii 1900 21-ka Oktoobar 1975-tina guddoomiyaha maxkamadda saraa saxiixi jiray qareennada ruksadooda iyo shahaadadooda iyo brosesskiisa waad aragteen. Taana in la kala qaado ayaan soo jeedin lahaa.
Soo totoosiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas adinkan idinka dhiman, kadibna markaasaanu geli doona insha Allah. Shirkeena waa noo xiriya, idinkoo mahadsan.